Safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Jamhuuriyadda Somaliland xafiis cusub ayaa looga furay dalka Taiwan oo aan maanta anigu daah furay. Xafladaasi waxay ahayd xaflad aada u ballaadhan, safiiro aada u fara badan baa kasoo qayb galay oo waddankan ay is aqoonsan yihiin. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wakiilo kale oo fara badan iyaguna oo waddankan jooga. Waxaa kasoo qayb galay hay-adihii dowladda oo ilaa 20meeye ah. Waxaa kasoo qayb galay investorskii ama maalgashadayaashii shirkadihii waaweynaa waddankan lahaa iyo kuwa wadamada kale ee jaarka ay yihiin ba ay lahaayeen baa kasoo qayb galay.
Waxaad nooga warantaa marka xafiiskaaga waxa uu qaban doono.
Xafiiskaygu waxa weeyaan xafiis shaqo oo xidhiidh Somaliland iyo Taiwan ka dhexeeya. Taiwan waxaad og tahay inay tahay wadamada horumaray ee adduunyada dhinaca technologyga aada u horumaray iyo aqoonta iyo warshadadahaba aada uga horumaray, ganacsigeeguna aada u wen yahay, dhaqaalaheegu dal aada u wen yahay weeyi. Somalilandna waad ogtaho khayraad badan baa ku jira, meel strategic oo cajaa'ibay ku taallaa. Waa wadan nabada dimuqraadi ah, Taiwanna waa dimuqraadi. Marka labada wadan waxay ka wada shaqayn doonaan dhismaha dhaqaalahooga iyo isku socodka bulshadooda. Waxa weynna way istari doonaan. Laba wadan oo isku baahan, midna uu haysto industrygii iyo technologygii oo farsamada aada ugu sarreeyo, dhaqaalihiisuna aada u wen yahay, 20-ka dal ee adduunka ugu waaweyn ku jiro. Wadanna uu yahay wadan degan, xasilan, dimuqraadi ah, nabadgelyo iyo dowlad wanaagsan ay ka jirto oo khayraad badanna ku jira, meel strategigana ku yaala. Marka labada wadan wax badan ayay iska kaashan doonaan.
Somaliland ahaan markaan eegno, idinka maxaad ka faa'iidaysaan xiriirkan Taiwan?
Somaliland waxay ka faa'iidaysaa dal horumaray oo dhaqaalihiisu weyn yahay, farsamadiisu badan tahay ayay wax la qabsanaysaa oo dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga, arrimaha caafimaadka, waxbarashada, mushtarka, wax badan oo waddankan laga faa'iido. Waddankan wax badan ayay Somaliland ka baran kartaa. Saas lamida waddankanna wax badan ayuu Somaliland ka faa'idi karaa oo ah khayraadkayga hadday noqoto iyo hadday noqoto meesha ay ku taallo Somaliland oo meel cajaa'ib ah oo strategiga. Marka laba oo wadan oo adduunka xidhiir sameeyaaba way yaqaanaan dantooda iyo siday u kala faa'iidaysanayaan.
Laakiin safir, labadiina dalba lama aqoonsana oo Somalilandna dal ahaan looma aqoonsana oo aqoonsi caalami maana helin. Sidoo kale Taiwanna Shiinaha weli hoos joogtaayo lama aqoonsan. Marka laba qaawan baa isqaadaya, soo maaha?
Maya, waxaad laga yaabaa ereyga qaawanida in aad si qaldan loo fahmay baa laga yaabaa. Taiwan ma aha dal qaawan, waxay ku jirtaa 20-ka waddan ee adduunka ugu dhaqaalaha weyn bay ku jirtaa. Somalilandna meesha ay ku taallo iyo nabadgelyada ay samaysay dalal fara badan oo adduunyada ahi may samayn. Dimuqraadiyadda ay samaysay Afrika oo dhan lagama samayn. Nabadgelyada ka jirta meella kama jirto Afrika iyo wadamo fara badan oo adduunka. Markaa Somaliland ma qaawana, waa dal wax badan qabsaday, wax badan taransaday. Dalal fara badan oo qaawan oo haddii aad sidaa doonayso u dhigtaa oo UN-ta ku jira oo la aqoonsan yahay oo laakiin qaawan, nabadgelyada ka qaawan, dhaqaalaha ka qaawan, waxqabsiga ka qaawan oo fara badan baa jira. Laakiin labadan dal waa laba dal oo buuxa oo kaamila oo wax badan istari kara, wax badan oo horumar oo ballaadhanna sameeyey.
Waxaan ka hadlay markaas dhinaca aqoonsiga, aan ka gudubna midaas. Midda kale, Taiwan maxay idin aqoonsan yihiin inaad tihiin? Idinkuse maxaad u aqoonsan tihiin?
Taiwan waxaa sida wasiirkooga arrimaha dibadda iyo madaxweynahoogu sheegay, Somaliland waxay u aqoonsan tahay dalka wax la qabsanaya ee madaxa bannaan, sida wanaagsan u shaqaynaya, dimuqraadiga ah ee meesha wanaagsan ku yaala, ee wax badan ay kala faa'idi karaan ayay u aqoonsan tahay.
Idinkana dal baad u aqoonsan tihiin dabcan.
Annagu Taiwan waxaanu si wanaagsan ayaanu la macaamilaynaa dabcan. Taiwan adduunyada oo dhan ayaa u aragtaa inay tahay meel weligeed bay independent ahayd dhowr iyo 70kii sano ugu dambeeyeyba. Marka annagu dee sidaad ujeedo waan fahmi karayaa, laakiin annagu iyo Taiwan waxaanu ka wada shaqaynayna waxa ugu weyn baac mushtarka iyo dhismaha dhaqaalaha labada wadan ayaa ugu weyn.
Dal madax bannaan marka uma aqoonsanadiin sida iyaga idin aqoonsan yihiin?
Annagu iyo Taiwan waxaanu u aqoonsannahay Taiwan, sidii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi, inay tahay dal madax bannaan. Of course, dee cid haysataa ma jirto Taiwan. Taiwan madaxweyney leedahay, dowlad bay leedahay, waa dal dimuqraadiya, waa dal adduunyadii oo dhani joogto.
Laakiin safir, Shiinaha oo ka mid a dalalka ugu awooda badan caalamka yaa sheeganaya Inuu leeyahay waatuu isku dayay marka Shiinaha in Somaliland uu ku qanciyo in arrinta ay ka laabato. Dabcan horaad ugu socoteen ra'yigiinii, kama cabsanaysaan miya in dhibaato uu dhinacaas iyo Shiinaha kaga yimaado?
Horta mid baan kuu sheegaya, walaale, Somaliland dal cid ka cabsanaya maaha, adduunyaduna ma kala cabsooto, waa la is ixtiraamaa, ixtiraam baa lagu wada joogaa. Somaliland waa dal madax bannaan, go'aanada iyagu gaadhayso iyada ayaa madax bannaan, cid u yeedhin karta oo odhan karta waxaa samee, waxaana ha samayn ma jirto. Arrinta aad sheegtay Taiwan iyo China ka dhaxaysana labadooda ayay ka dhaxaysaa, maaha arrin Somaliland u taalla, labadaa wadan bay ka dhaxaysaa. Somalilandna dhexdhexaad bay arrintaa ka tahay, waxay dhex gelaysana maaha.
Kaas waxa uu ahaa Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, danjiraha Somaliland u fadhiya Taiwan, khadka taleefonka ayuu igu waramayey bal.
Now followed by the national anthem of the Republic of Somaliland.
Please be seated.